Dowladda federaalka ah maleeshiyaadkay Puntland ka qoranaysay, qof kasta oo reer Puntland ah dhaliishaas xukuumadda iyo Siciid Cabdilaahi Deni korku ka saaray. Anaana aaminsan, anaana maalin kasta halkaan uga dhaliila in dowladda federaalka ah wax allaale waxay rabtay loo ogolaaday inay bahalka maleeshiyaad ka qorato Puntland, inay Puntland maleeshiyaad mushaar ka qaata ay dhex joogaan. Waa khaladaad ay xukuumaddu leedahay. Taas maalin kastaan ka hadlaa, everyday baan Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumadda Puntland aan ku dhaliilaa. Albaabkaasna waa lasoo xira. Hawlo hadda waxaa laysku hayaa marka arrin baa meesha yaalla. Arrinka maanta meesha laysku hayaa waxay tahay Puntland iyo dowladda federaalka shuruuc bay isku haysaa. Shuruucda isku haysaa waxay tahay muddaxileedkii oo dhammaaday, madaxweyne sharciyad la'aan meesha ku fadhiya, ninkii dictator buu iska noqday oo baalkii ma aadin oo meeshu dee halkeebuu yuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee madaxweyne u yahay?
Inaad
Inaad gacaniya Kaaraan iyo Madiina baalkii ah ku cuno malabaaniga.
Waaye.
Xasan Sheekh yuu arkay is arkaya Xasan Sheekh.
Inaad Waaye, inaad dhegeyso horta. Nin baa hadda ka hor xilligii Daraawiishta waxaa lagu yidhi faras baa lagu tababarayey. Marka weligiina faras muna fuulin, ma garatay? Nin Hawiyaa buu ahaa oo waxaa weeye Abgaal ah, ma garatay? Marka iska dhig baa la yidhi dameerka oo bahalkan fuul faraska wuxuu jooga soo daaroodkii baa ka waalay. Kadib guraduu jaray ayaan markii lagu tababaray baa waxaa la yidhi isagoo dhabarkii la qabsaday inuu kaga fadhiistaa la yidhi, "War faraska bogsaare, faraska bogsaare, faraska bogsaare," baa la yidhi. Markuu meeshii maraya bogsaaraynta waa faraskii oo ordaya bogga uga wareeg, ma garad? Kadib buu yidhi, "Aryaa farasaa bogsaareeya, aryaa iga hadhana," buu yidhi, "Ilaahay labada moqotin aan magan ugu ah." Meesha labada moqotin waa meesha darida ah, ma garad? Inadeerow, horta Deni shidaal iyo resource ay isku qabsadaan federaal ka hadhane. Horta Deni caawa wuxuu Ciise Maxamuud magan ugu yahay madaxtooyadii Garowe, ma fahan? Falanqaduna meelayna jirin haddaad la aado qolku qolma jeerteen buu noqonayaa. Run baa lagu sheegi inaadeer. Haddii aad inaadeer wax soo qaadayna lacagta wax iga siiyo, dee askaba aamuso. Haddii kalena habeenkii dhawd waa adigii fiicnaaye ee la haystay siyaasadeed.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waa hadasheene wax yar.
Dee intii yar ka
Ma duushaayow fiidiyowiyo meesha annaga miidiyaan joognaaye, ma haysaa caddaymo?
Haa, haddaan kuu shidayaa video.
Noo shid, ballaaris.
Calmiskeedoon hal xaba ka maqnayn.
Saciid waaba af jaran yahayba, shid.
Haa, maqal iyo muuqaal iyo gaay balaadi waa kan.
Ballaari, Saciidow.
Waa ciidankii Calmiskeeda.
Waxaa noo muuqataa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi.
Waa kaa ciidankii Calmiskeed
Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ciidankan waa ciidankii taliyahoodii ku dhintay Calmiskaad. War-saxaafadeed ay soo saareenna shatan u qoran yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay
Hadda wixiiba lamaba arkay, abwaan, maxay tahay?
Difaaca saliska ciidanka difaaca Calmiskaad.
Wakaa ciidankii on xabadi ka maqnayn. Waxaas waa tignik iyo ciidan.
Ujeedo: Puntland iyo halganka buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad Defense Force waa ciidankii ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, welina u taagan difaaca dalka, dadka
Dee ma dusha ma taleefanka iska hagaaji, taleefanka waxba lagama arkee.
Iyo sharafka ummadda.
Ha, taleefanka shaashadiisa waxba lagama arko.
May tirtir Labada shaashadood midbaa dhegdhegle ma ku siigaysataa?
Ha, waxba lama arko.
Waxaan malaynayaa gargaarahay midigtayda.
Maya, ciidanku qolkiisuuba saarnaayo, sawirkoodu saarnaa way jiraan, laakiin hadda waxba la arkay.
Garasho aan la huraynay gaashaantii noloshayda. Weliba macaana boora kaaga daatay, abwaan. Sida kale haddaan kugu dhigo shaashadda sidaan si maaha.
Codka, codka, codka.
Waxaa noo muuqataa in Madaxweyne Dadii ciidanku ku jiray halganka nafurnimada ah, kaasoo aan weli fari ka badnayn.
Dhegayso, dhegayso dhaliilaha. Ma intaasoo ciidan ay leedahay? Qaarad dhan oo ciidana.
Wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqataa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay oo ka dhexeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidamada waxaa si gaar ah niyad jab ugu abuuray arrimaha soo socda. Kow, waxaa gabi ahaan la dayacay halganka ay ciidamadu ka wadaan daryeelka caafimaadka iyo saadkii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda. Saddex, waxaa la lunsaday taakuladii loogu talagalay ciidanka ee laga ururiyey dekedaha iyo ganacsatada reer Puntland. Afar, waxaa magacii Puntland iyo halganka Calmiskaad loo adeegsaday ololo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyin aan wakhtigooda la gaarin. Shan, waxaa dhaqaalihii lagu taakulayn lahaa ciidanka
Hadda waxaa sheekeynaya ciidanba ma ahe, maxaa siyaasadda baalkii lagu doontay kursiga Soomaaliya iyo War waxaan askar ma aha, waxaan waa cod waa cod.
Waayahay. Walaale walaale, askar maa Maxay tahay ciidanka Calmiskaad baba lagu yidhi ee waxa weeyaan
Ciidamada waynu garanaynaa, ma dusha muxuu leeyahay?
Ciidamadan baa gogostay oo wuxuu yidhi waxay u galeen dowladda federaalka ah.
Weli ciidamada tan iyo Calmiskaad meesha bari maaha.
Goormo macnaha ma maanta u leeyahay?
Ya.
Maqlaysaa maca booso maaha.
Ma ciidamadan waan garanaynaa.
Waa halkee?
Madusha muxuu ku sheegay?
Maantay galeen buu yidhi, maanta isdiideen.
Ciidamadan dee waxay yidhahdeen, waxay sheegteen ciidamadii inay yihiin waxaa weeyaan Calmiskeed ka dagaalami jiray waayey.
oo dowladda federaalka hadda U galay soo
Dowladda federaalkaana inay taageersan yihiin, dowladda federaalka u taagan yihiin.
Intaa wuu sheegeen, laakiin Calmiskaad bay ka soo baxeen iyo xaggaasay jiraan, intuba waxba kama jiraan.
Ma horta May horta ciidamadan marka xaqiiqada ka sheegno, horta muuqaalkan dabcan maanta inuusan ahayn baa u malaynayaa, laakiin ciidamadan 4 bilood ka hor baa la sameeyey, waana ciidamadii uu sameeyey ninkii la oran jiray Cali Saleebaan Ayandho Garowe, ciidanka inuu usoo diray laga hor istaagayey. Muxuu ahaa, mashruuc miyaa la oran jiray?
Xildhibaan mashruuca.
Ciidamadii Mashruuc ciidamaduu sameeyey Cali Saleebaan weeye, Carmo joogay wey, waana sax. Dowladda federaalka waa ciidamadaas mashruuc baa sameeyey, 4 bilood ka hor baa la sameeyey.
Waana Cali Saleebaan ka mid waa Ismaaciil.
Waana Cali Waana Cali Saleebaan ha Carmayna jooga.
Ismaaciil.
Carmayga Cali Saleebaan way Carmayna jooga, may reerka doonaan kasii ahaada. Waa ciidamo 4 bilood ka hor baa la sameeyey ciidamada, waana Cali Saleebaan.
Oo ninka Wuxuu leeyahay waa ciidamadii taliya Qanyar Alaahu dhaxaysa watay masaasa.
Maye, wuxuu yidhi ku dhintay halkaa.
Ma. Ciidamada mashruuc baa sameeyey niyo Cali Saleebaan wey Carma, 4 bilood ka hor baana la sameeyey. Waa mashaariicdan federaalka looga wada lacag qaadanaya wey. Waa ciidamadii qayb ka mid a maalin ay soo tegaysay ee Garowe inay soo gashay rabtay, asaga ay airport kasoo doonta rabtay, la celinaya qayb ka mid a wey. Waxayna joogaan meesha la Carmay joogaan, waana ciidamada Cali Saleebaana.
Maxay tahay marka adigu
Waxaan rabaa, eeg, maaha inaynu iswaalno. Puntland ciidankeeda markii horeba qabiil buu ku dhisnaa, qabiilkaasna wuxuu u hoggaansamaa dowladda Puntland, iyadana mushaarka siin jirtay. Qabiilka aan kala bixin een ciidankiisii soo dhoobin meel ee aan qudbadaynin ee aan mushaar 300 qaadanin haddaan ka hadlayno, Carab Saalax yesterday bay ahayd ciidamadii ugu tirada badnaa oo kuwa.
Ka soo shaqeyn ama midaan aadin lama arko.
Waa Carab Saalax.
Raxiim. Ciidanka halkan taagan waa urur ku biiray xoogga dalka kana mid ah ciidamada beesha Carab Saalax kuna biiray maanta xoogga dalka.
Eeg, waa Ranjeliski.
Anagu cidnana duulaan kuma nihin.
Ballaari Siciidu kana ma arka.
Ciidan Soomaaliyeed baan nahay, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed
Wataa tiknikadii.
Baan diyaar u nahay inaan difaacno.
Taleefkaagu abwan ma balaaga weyd baa marka?
Taleefanku wuu fiican yahayba oo ku diiday aan umalaynaya daasana fiican be.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dadka iyaga
Qolka lagaga xiray haddii kale qoryahan.
Iyagaan insha Allah u shaqayn doona haddii Alla yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku
Taleefkaagu taleefon waxaan umalaynaya xilligii sayidkii la sameeyey inuu yahay balaagan weyda, ma garata?
Amaa bacdi, halkaan ciidanka taagan
Ma dusha abwana mid ku weydiiyo.
Soomaaliyeed.
Waayahay.
Waa ciidan beesha
Kan halkaa idhi.
Maya, ma dusha hal abwana hal mid ku weydiiyo adiga.
Haye.
Saciid ma wuxuu kaa diidan yahay in Carab Saalax ciidan soo bandhigay In Cali Salebaan muxuu diiday?
Maya, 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 maya.
Maxaa muuqaaladaada sababta
Yo, anigu horta
Wuxuu diidan yahay inaad
sug abta ku dhameeye, reference ahaan maxaa ugu isticmaali tabcanaa ma jiraan miyaa laleeyahay ciidamada oo Carab Saalax
Puntland waaba la qabsaday buu kuleeyahay, Puntland waa la qabsaday.
Inaad maya, waxaan idhi siyaasadda Puntland halkan wuxuu sheegayey Deni iyo baatroolka iyo arrimo wuxuu ka hadlayey in macnaha sideedaba uu Deni ka gorgortami karo arrimo baatrool iyo ku saabsan iyo Soomaaliya wax uu ka diidayo ama Soomaaliya ay wax joojin ka joojinayo. Arrintaa darteed baan waxaan ku idhi, niyo falanqadii habeenkii aad soo dhigtay ee ahayd siyaasad xumada Deni ka timiday ee ah federaalku inuu dee meeshii ay federaal isku bedeshay oo una hadda ninkii nin meel wax soo xidhan kara ama qofka goormu gorgortami karaa? Qofka wuxuu gorgortami karaa marka uu dee meel ay u xidhan tahay ayuu gorgortami karaa.
War bal shaashadda ii garaaca ilma
Nin 54aad laga fadhiyo oo gobolkii Mudug, hadda gobolkii Mudug inaad ogtihiin mooyaane, shalay ciidankii ugu tirada badnaa baa lasoo dhigay. Federaalkii wafdi abaa ka soo degay oo tababar xadhig ugu soo xadhig jar u sameeyey. Ka 24 saac kamay soo wareegin markuu ra'iisul wasaaruhu dhahayey 30,000 baan gaarsiinaya u dhahayey. Sidaa iyo darteed Deni wax labada moqotin baan kuugu maganahay, waa aniga soo qaatay. Deni gorgortan wuu ka dhammaaday, sababuu u gorgortami karaa ma taalo. Keliya wuxuu maanta ku gorgortami karaa Deni heshiis inuu federaalka raaco oo waxa dhan baa isku milan meeshu ay noqoto, dhaqaalihiisa qaato, mandatekiisana uu dhamaysto. Ani saasay deela tahay. Marka haddee ninkana wuxuu geynayaa arrimihii shidaalkii iyo arrimihii muu isu dhigo, arrimihii buu macnaha ka dhigayaaba Deni inuu wax diido, Puntland oo wax diiday. Puntland farsamadii wax ku diidi lahayd way soo dhaaftay. Waa intaasay doodaydu ahay.
Warar waan salaamaya.
Aynu soo dhigayniyo.
Okay, maya, hal kelmad baan dhahayaa. Soo dhawaada ninka ilaaha Sudaysi Islaan iyo Gujis Islaan. Horta laba arrin baa meesha isku luqun jibaaran. Anigu waxaan ka hadlayey oo topiga aan qolka usoo furtay oo ahaa dowladda Puntland oo diiday heshiisyadii dowladda federaalka ay la gashay Turkiga, tirina Turkigu deegaanada Puntland gacanka Cadmeed iyo badda Cas midna ma soo gaari karo. Khayraadka hadday noqoto badda iyo hadday noqoto kalluumaysi iyo hadday noqoto gaas iyo macaadintan loo saxiixayna kama shaqayn karto Puntland. Puntlandna ma imaan karto Turkiga. Reer Puntland iyo dowladduna xaq bay u leeyihiin heshiis aysan qayb ka ahayn dowlad xilligeedu dhammaaday, xukuumad xilligeedu dhammaaday oo meel beenbeena qooto qooto. Reer Xamarku siday wax u fahmaan baa u sheegaya. Qooto qooto Xasan Sheekh Maxamuud ku joogaa, xukuumad qooto qooto ku joogta, dhiilal mugdiya ay la soo gashay Turkiga, Puntland lagama fulin karo. Horta topic taasuu ahaa. Puntland ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay? Awooddeeda ma leedahay mise ma laha? Falanqadu noocaasi aheede Abwaan Madushaaba intuu isoo galay buu wuxuu yidhi, aan Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Intii baan annagu awooddeeda ma laha. Iyadii baaba shidaal laga dhex qodi ka rabaaba.
Ha, abwaanka baa intuu isoo galay buu wuxuu yidhi, Siciida waxaa ka sheekeynaysa ma jiraan. Puntlandtii Siciid Cabdilaahi Denina gacantiisa waa ka baxday aeroboorka iyo madaxtooyada iyo aeroboorka Boosaaso unbuuba Siciid Cabdilaahi Deni ka taliyaayo. Calmiskaad waa lagala wareegay ciidamadeedii halkaas. Waa waxyaale isku huhaaya oo aan jirin oo marka falanqadii meesha taalay baan usoo noqonaynaa. Muhiimadda marka meesha taalaa waxay tahay dowladda Puntland.
Ciida waxaan sheegaya run inay tahay. Dadkan way fiicnaan jireen waagii hore reer Garowe iyo reer Puntland. Sida hiidku u gaadhay ee komanka ugu caytamayaan miyaad ka dareentid inaa bowa fashil tahay?
Mada abwaan adigu ku jaqsii baa wadaa iyo bahashi in la qalloociyo
Ku jiqsii maayo,
Waana bal Siciidow waxa soo gaarsiiya bal soo gaarsiiya.
hawlaha wadataa. Annaguna waxbaan rabnaa inaan falanqeyno.
Eeg, shidaalka waxaa ka horeeya federaalka Puntland waxaa kaga dhex diido.
Laba inoo kala dushay
Puntland buu wax ka diidi lahayaa. Saad waxaad leedahay muu diida shidaalka Hobyo laga qodayo. Marka ma waali baynu wax falanqaa baan qaadanaa?
Warar malay maqla aniga.
Shidaalka Hobyo laga qodaya
Waxaad leedahay u dushaada haddaa rabtid dowladda inay taageerayaan dadka hiidka la gaarsiiyaa miyaa leedahay? Markaas ogaanaysa.
Maya, dee dadku waxay ku gaadhayaa bowa ka saar camal weeye. Wax hiid ku gaadhaysa ma caytamin, cayb dhammaana sheegin, xitaa sanka ma odhanin, haddana waa ku wada caytamaya.
Waa war loo dhiiba.
Sidaan ugu wacay waxay jiray Baan sheegay waa kuwa haddana soo baroornay.
Sidaas sudayso Haye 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 Falanqadu waxay taagan tahay arrinka dowladda Puntland iyo ay Turkiga ay ku diiday inay dhul ku soo gaaraan.
Bismillah,
Bal soo dhow Sudaysi, maxaa arka kaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararta waan salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamaya, qof kasta maqaamkiisaan ku salaamaya. Nin horta warqaddii maanta waa daawaday. Dee warqadda beesha caalamka loo diray oo la leeyahay heshiis aysan Puntland qayb ka ahayn oo loogu saxeexay khayraadkii dhulka iyo dowladda Turkiga.
Iyo ganacsato Soomaaliya isku duuban, saasaa warqadda ku qoran. Heshiiskaas Puntland deegaanadeeda mana imaan kara, kamana shaqayn karo. Dee Hobyo Puntland kama tiriso. Ninka hadda ma duusha Hobyo iyo wax kalooba ka sheekeynaya. Dee Hobyo Puntland male, Hobyo waa koonfurta Soomaaliya. Laakiin Puntland warqadeeda say ku cadaysay, dee waa deegaanada Puntland baa ku cad 1600 oo Puntland badeeda ah inaysan cag soo dhigi karin Turkiyada iyo waxa la socda baa warqadda ku qoran. Dee Puntland waa ku filan tahay xeebaheeda iyo deegaankeeda. Wixii dee iska dee sheeko meeg oo iska cadiifada waa meesheeda. 1600 oo Puntland xeebteeda ah dee ciidankeedu waa ku filan yihiin. Dee Turkiguna waa ogyahay.
Sheekada keentay mataqaanaa, Sidisio?
Maya, fuustooyin kalaa meelo kale laga riixayo waan arkay, laakiin shuqul iskuma le, ma garan. Laakiin heshiiskaas Turkiga lala galay oo la rabo in fuusta Turkiga la yidhahdo badda Soomaaliya dhan annagaa xukunna ee marba meeshaan rabnaan
No, falanqada intaana gelin horta hal halbalya aan iska hormariyo, raalli ahow. Waa iloobay saaxiibkii Mujaahid Cabays oo caawa xafladdii team Warday level 41 ku galay. Mujaahid, waxaan ku leenahay hambalyo. Landheero landheero dhalay ninkaas, nin ritay oo saaxiibkay weeyaan sida.
No, marka la isku soo dee ciidamadan iyo waxaan hadda ma dushaa ka dhawaajinayana, dee waa ciidan beeleedyadii meelaha istaagayo. Aynu ognahay maalmihii dambeba dee in Puntland dhexdeeda mar boqola meel istaagaysa dowladda kasoo horjeeday ciidanka Danab oo deganaa xerada Ligle. Ayagana wadahadal baa hadda lala furayo, guddi baa la magacaabay, labada dhinac baa wadahadalkii baa socda, niman saraakiil iyo cuqaal iyo dhinac kasta isugu jira. Wax ciidan oo awood leh oo la dhihi karo dowladda Puntland bay maanta dee ka soo horjeedaan oo ciidan awood leh meel degan oo hub iyo tiknika haysto la ogyahay, ciidanka Garowe degan oo Ligle markii hore dee daraawiishta Puntland ka tirsanaa, arrimo siyaasadeed ayagii dowladda isku qabteenna kaga soo horjeestay baa jiray. Ayagana hadda wadahadal baa lala furay, wadahadalkii baana socda, waana rajaynaya inuu guul kusoo dhammaado. Intaas un baan ogaa, waa ka baxa.
Ma dowladdan xilligeedu dhammaaday, inaad ergacliya dee ciday wax u yeelin karta iska yar oo waxba hadda meesha maba yaalaanba.
Horta
Dowladda hadda, dowladda Puntland waraaqada ay soo qorteen waxaa ku jiray gudoomiyaha ku-sii meel gaarka ahna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye in lasoo qabto, maadaama ay reer Puntland tahay, fowdada iyo qallaasaha ugu badan Puntland dadka wax ka wada ay ka mid tahay ayadii Cali Xoosh iyo dadka reer Puntland ee naga fallaagoobay waa soo qabqabanaynaa si toos shaarbadan dhulka ugu xirayna.
Siciidow, horta waxa weeye Puntland dadka markaa rabta realitygooda inaa ogaatid, hiidkaa la gaarsiiyaa, ma garta? Marka true colorkooda arkaysaa marka hiidka la gaarsiiyo uu ku jiro Siciidani. Siciidani isagoo baarlamaanka dhex fadhiya waa goosanaya. Taana waxay ku tusaysaa dulqaadka iyo dulqaad la'aanta iyo siyaasad xumada uu faraha kula jiro. Horta arrinkan hadda Xasan Sheekh waa ogsoonahay waktiga inuu ka dhammaaday oo waktiga hadda uu ku joogo inaysan ahayn, laakiin haddaan siyaasadda dib ugu laabanno, xilligan weligeed baa lagu darsan jiro. Sheekh Shariif baa soo bilaabay. Wax inagu cusub ma aha, wax laga qayliyana ma aha. Puntlandna qaylada weligeeda iskaga jirtay, wax hadda nagu cusub maaha. Puntland weligeeda qaylinaysa, ilaa Xaawiye Aadan bay qaylinaysa, ma garta? Ilaa Xaawiye Aadan dowlad timaadaa aysan ka qaylin lama arko. Dowladda heshiis lata adigu ma ii sheegi karaysaa? Ma jirto dowlad imaataa oo aysan ka qaylin lama arko. Waaq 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 waaq, ma garata? Laakiin Xasan Sheekh niyahow, waxaad u malaysaa aniga hadda saan u jeedo Xasan Sheekh inuu kuwii hore ka duwan yahay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh reerka uu ka dhashay oo Hawiyena waa ka adkaaday, meel buu iska fadhiisiiyey. Daaroodkana wax nool oo dhaqaaqaba hadda ma jiro. Wax nool oo meel soo istaagayo Daarood oo qaylin kara oo wax oran karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed marka in siyaasad ahaan asaga lala fadhiisto oo wax lala gaaro diyaar buu u yahay, saana u arko, waana nin aad iyo aad u siyaasiya. Laakiin hadal taagtaag iyo qayle qayle iyo muran muran iyo waaba ugu baxdaaba asaga.
Waa ugu baxdaa. Marka anigu Deni hal advice baan siin lahaa. Deni hadda meesha siyaasad kuma hayo. Maalintii ugu dambeysay hadda speechka uu bixinayay oo 1dii Luuli uu bixinayay, waa aragnaa waxa calaacal ka dhacay. Hal wax oo la taaban karo oo dowladdaas uu ku eedeynayo oo uu leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaanan dowladda kaga soo horjeednaa haddaan anigu ahay madaxweynaha Puntland, ma uusan oran. Cay iyo aflagaado iyo wiilkii uu dhalay baa igala soo hadlay iyo aflagaado qayaxaan u jeedno iyo dadka derbiga gadaashiisa ku jira iyo caytin. Adigu maarata qof mike toos iska qaatay, qolka Siciid ku qaatay camal buu ahaa, ma garata? Marka anigu waxaan odhan lahaa Deni, qaylada iyo derbi madax ku dhufta iska daa. Puntland ciidamadan jooga waa ciidamo qabaa'il u dhisan, hubkooda way haystaan, taana cid ay ka daahsoon tahay ma jirto. Keliya waxaa u baahan tahay waxa weeye siyaasaddaada gudaha mar horaad ku fashilantay. Reer Puntland dad la isku qabsada wax dhaafaa waa yihiin oo jecel nabadda, wax kasta nabadda ka jecel. Taa horaa usoo gudubtay waagii xukunkii hore uu hayay, waa tii uu qaatay maaragtay Xamar markuu aaday isimadii asagoona kala tashan oo la rabay inay soo reer Puntland oo baasha halkaas oo anay soo ceshay, aynu ka wada hadalno siyaasadaha soo socda, aynu ka wada hadalno. Haddana waxa aad rabtaan diyaar baan lahay. Taa keliya ku badbaadi karaya, laakiin madax isku garaaca iyo Mike soo qabsigaan iyo u malayn mayo inay wax ugu hagaagayaan. Arrinka ciidamadana u malayn mayo cid reer reer u laandheerayn kara ama reer reer u waxaysan karaya inay jirto Puntland. Anigu maba qababa, ma garata? Sababto hadday dhici karto waa hore ay dhici lahayd. Marka siyaasadda dhinaca laga raaco dowladda federaalka ah, dad waliba waa cunayaa, asaga waa cunaa. Reer Puntland inay cunaan oo ay ciidamadooda ka qortaan oo ciyaalkooda ku maaragtay iskuullada ooga baxsadaan, ay reerahooda ay ku quudsadaan, cid u diidaysa lama arko. Marka ha la iska daayo fulaynimada iyo qaylada iyo saxanka iyo qarracda, ha la iska daayo oo si tartiiba dadka maaragtay ciidamada qoranaya ha loo hambaliyeeyo, ha la yidhahdo waa ciidamadeena qorta oo maaragtay hawshiina wata. Cid duulaan ku ah ma jirta Puntland iyo cid qorya usoo qaadanaysa iyo cid duminaysa midna ma jirta. Ee dadka danta goonida laha hadalkaa ku hadla, dadka doona tuubada meel ugu jirto ba hadalladaa ku hadla oon ummadda kale waxba ogolayn. Marka waa la isla fahmay, tii baana hadda socota. Waxba yaan la qaylqaylin oo la buuqbuuqin oo la qardaclayn. Sidaa Siciidow.
Warmaye Rabsho horta wuxuu ku hadlay aragtidii horta de Rabsho wuxuu ku hadlay aragtidii guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-meel gaarka ah.
Sida Bigso.
Waana salaamayaa, soo dhawow. Horta niyow, waxaad moodaa dadku waxyaabaha qaarkood inay isku khaldayaan. Sideedaba taatanba Puntland system iyo nidaam baa ka jira. Dad baa dhistay, dadka dhistayna waxay u dhisteen inay Soomaalina ku raadiyaan, ku kala nabad galaan, intaasay u samaysteen. In ciidamo laga sameeyey oo howlahaas ma garanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo way jirtaa, laakiin haddana saas oo ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo la ognahay inuu maalinta maandeedkiisu dhacay oo xukuumaddiisu ay muddo dhaafsi tahay, inuu yidhahdo maanta ciidamaan qoraya oo ciidamada aan qorayana waa ciidamadii dadka deegaanka u dhashay, waxaana u qorayaa ee u diyaarinayaa in ay iyagu isweeraraan oo iyaga dhexdooda ay xabad isu qaataan. Nadarow, mucaaradkuna taa waa og yahay oo ciidanka dhanka jooga federaalka Soomaaliyeed ama ha qortaan ama meel kashiisa ha qortaane, ciidan maanta intay weeraraan afrayska nimanka iskula jiraan xabad u qaadanayana maaha. Kuwan Puntlandna sidoo kale waa ciidamo caadiya, waa iswacaan, nambarkay iska hayaan oo sikisikin bay u wada hadlaan. Marka adeerow gacaliyo, meesha tanna waa la isdareysan yahay, waa la isfahansan yahay, laakiin meesha waxaa ka jira waxa weeye Xasan.
Oo aanu ognahay in qolyihii Afrikaanka ahaana la yidhi waa la saarayaa caawana le ka daa. Inuu yidhaahdo mushaaharaadkii isagoo u waayay meelaha kale, nimanka kan mushaaharaadkoodu 28-du bisha usoo dhacaa, halka kuwa kale ee ciidanka Soomaaliyeed sidaasi la mid a uusanba u dhicin. Sometimes farqiga u dhexeeya qof walba waa ogyahay. Marka in ummadda been laga gado warkeeda iska ilaawa. Sii Cabdulaahi Deni iyo dadka reer Puntland aragtiyo badan oo ay ku kala duwan yihiin waa jiraan.
Gujisow, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ah, waa ku siinaya Sudesi, ah.
Way horta niyow toobiga meesha yaalla aynu ku soconnay. Dee waxaan hameen kasta maleeshiya beeleed kama sheekayn karnee, intaayna ka daysaan.
May walaa ku laabanayaa. May soo horinaya ku laabanaya ikaad.
Toobiga meesha yaalla aynu kusoo Toobiga meesha yaalla aynu kusoo celiya.
Inaad ardee maleeshiya beeleed soo ma ahayn ciidanka Puntland markii horeba?
Waa soo laabanaya ikaad ikaad.
Ma
War waa siinaya
Inaad
ciidan Puntland oo waxaa
mudusha
ikaadi toobiga kuma
jiray
muud gal
yaalla.
oo general
balhaay horta muud laga gala hadalka naga wadane, maxaa khaldan de?
Waxaa gala isaguna.
Madusha muud gal de, muud gal niyo. Marka waxyaabaha xaqiiqada ah oo runta aynu usoo dhowaano, wax walboo jira dadka reer Puntland iyaga xalay dhalay ka noqonaya, iyagaana dhammaysanaya. Waxay isku hayaanna waa wax dhexdooda u taalla, horeyna bannaanka kuma bixin, haddana u bixi mayso. Intaa kadib niw waxaan usoo laabanayaa arrinka weyn ee Turkiga. Statementigii dowladda Puntland ka soo saarnay waan arkay. Waa statementii si gaara ugu socda Turkiga, sidoo kalena qeexaya xeerka badaha. Iyo dad xasuustaan dowladda Turkiga waxaa jira hub ay leedahay oo dowladda Puntland gacanteeda ay ku qabatay. Ciidan dowladda federaala oo intay yimaadeen hubkaa u sii daayeyna ma jirto. Sidaad ogtihiin, Turkigu waa soo tegey, boosuu ka soo degay. Hubka kan anaale buu yidhi, safiirkiisii baa yimi, taliye ciidan ee federaal Soomaaliyana ma imaan, wasiir federaal Soomaaliyeedna ma iman. Sababaha uu hubkiisa halkaa u dhigay oo u dayacayna waa la isweydiiyey, wayna ka wada hadleen. Statementkii ka soo baxayna waad aragteen. Sidaas la mid aba mar kale waxaa loogu celiyey in badda Puntland ay leedahay oo xuduudeeda ciddii Turkiya ee kusoo xadgudubta ay xaq u leedahay dowladda Puntland inay ilaashato, waana waajibka loo xilsaaray.
Laakiinse su'aal baa isweydiiyey. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay haddii ay dhacdo oo dee maraakiibta iyo ciidamada Turkiga ay imaadaan xeebaha Puntland, ma waraaq iyo cambaarayn baa inaga celinaysa?
Idib Saciidow.
Maxaa Turkiga loogu hortagi karaa?
Ma sidii waagii hore loo qabtay, Siciidow, soo ma xasuustid hub markaba uu hub saaran yahay oo nooc walbaa leh?
Nalaga xoogay.
Dhameeye, inaad dhameeye.
Ukeeda ha dhamaystay isuga abwaan.
Dhameeye. Ikaada dhameeye. Ikaada dhameeye. Hub markab dhan uu saaran yahay oo nooc walba baa gacanta dowladda Puntland ku dhigtay, isaga iyo wixii saarnaaba, lana soo xiray. Iska daa hadda aala markab shidaal wadaa oo basal iyo yaanyo iyo waxay wax ku cunayaan u saaran yahay, warkeedaba daa. Raadarow, waxyaabaha qaarkood waa muqadis. Dalka kan dastuurkiisa in dhulkiisa iyo baddiisa iyo cirkiisa la ilaaliyo dowladda waa loo xilsaaray, waan loo dhaariyey. Turkigu dowladda Soomaaliyeed heshiis waa la geli karaa, laakiin Puntland Soomaaliya waa ka mid tahay. Heshiiska uu la gelaya waa inay tahay heshiis Soomaaliya oo dhan wada og tahay. Soomaalina waa 4.5, 4.5 kana maamulada ku jooga, maamulada ka joogana ay wax ku og yihiin meesha lagu galay iyo wax lagu galay iyo wuxuu heshiiskanu yahay. Laakiin heshiis waxa uu yahay iyo waxa uu dhalayo iyo muddada uu yahay iyo muddada uu tegayo iyo waxa lagu kala bedelanayo iyo waxa ma garanaysaa hadafkoodu iyo aysan Puntland waxba ka ogeyn, xaq bay u leedahay inay iska ilaaliso. Taasna waa ku bogaadinayaa.
Maya.
Waa lagu midaysayaa, waa mahadsantihiin.
Su-aashii Su-aashii horta inta baroon intu baroon intaada qaadan halkan ma oranaya. Horta su-aashii Siciid baan ku noqonaya ay ahayd Turkiga hadduu imaado ma cambaareyn bayna ka celinaysa? Horta Turkigu waa wadan dee adduunkana shuruuc baa ka jirta. Puntland ma argagixiso meel haysataa oo laga xoreynaya ma ahan. Waa state ka mid a Soomaaliya, waa state adduunku ogyahay inay Soomaaliya ka mid tahay, sharciyad haysta, dee dowladda federaalka member ka ah. Okay, statekaasi deegaanka uu xukumo haddii system banaanka ka ah Soomaaliya la keenayo, waa inuu statekaasi ogol yahay lagana talageliyaa meeshaas.
Hantida imaanaysa iyo dhaqaalaha imaanaya iyo dadka imaanaya mas-uuliyaddooda iyo amnigooda inuu stateku qayb ka qaataa. Laakiin haddii uusan statekii ogolayn, dee Turkiinta soo duula statekii ma qabsan karo. Meesha haddii argagixis haysato, haa, waa la dhihi karaayo, dee argagixisadii baa laga kicinaya oo waddamo shisheeya loo soo kaxeeyey. Kama jirto argagixisa, ma joogto. Kaba soo ka soo tago, system iyo dowlad baa ka jirta, dowladda federaalka ah la awoodo, la ogyahay, adduunkuna uu ogyahay. Turkigu marka hal wadda u furnaanaysa, dee inuu yidhaahdo arrimaha gudaha Soomaaliya aanu faraha la gelimiye, dee markaad isku raacsantiin anuu halkaas khayraad ama aan ka qodo ama aan bahalkiyeesto, dee markaad adinku isku raacsantiin, adinkoo Soomaaliya istediin iyo dowladda federaalkaas aad isla ogashihiin, baan imaan karaa. Sina horta Turkigu kuma imaan karo conflict ka dhex jira Soomaali gudaheed. Hadduu yimaadana isagaa ku ceeboobaya oo awood uma isticmaali karo, dee hantidiisana kuma u dayici karo, ilaa meesha hadduu cid keenayo maraakiibtiisa hantidiisu keenaya ma garan. Iskumana day mana samayn karo xataa isku day military xataa kama uu samayn karo. Shuruucda caalamiga oo dhan baa qabanaysa haddii uu isku xadgudub ka samaystana dee
Shuruucda caalami uga qabanaysaa Turkigu dowladda federaalka Soomaaliya ee dalkan dowlad buu leeyahay, dowlad buuna la soo heshiiyey dowladdaas.
Siciido, dadku hadalkaa ka dhamaadaan haddaa ku celiso maanta dhan mashruuc waa dheeraanaya.
Maya. In adeer, shuruucda caalamiga waxay u qabanaysaa stateku meeshan stateka maamula. Stateku maadaama isagu deegaankan uu maamulo, mas-uuliyaddiisa isagu saaran tahay, dastuurka Puntland ay ku qoran tahay, dastuurkii 2012-kii dalka heshiiska lagu ahaana, dee anagu waxaan Xasan Qorte ka hadli mayno, ay awoodda siinayso maamulka deegaankaas inuu stateku maamulayo ilaa laga helayo heshiis rasmi ah oo stateka iyo dowladda federaalka ay heshiis ku yihiin in meeshaas cid ka baxsan dowladda meesha systemka meesha ka taliya cid ka baxsan in la keeno unbuu Turkigu ku imaan karaa. Laakiin wax heshiis haddaysan jirin, Turki baa tiri cid kale ma imaan karto. Turkiguna uu ogyahay isagu waaqica ka jira Soomaaliya, iskumana soo ceebayn karo. Reality waa intaas. Muhiimadda waa inta warqadan loo soo saaray marka waxay tahay in adduunkana la ogeysiiyo, Turkigana la ogeysiiyo, ee danta loo soo saaray maanta intaasay ahayd. Waa ka baxa, ragga kale sii.
Ama sida bro.
Waayahay, bismillahi raxmaan.
Ilaa hal mar laafan barka ii taabto shaashadan ii wada garaac dhammaantiin.
Horta nin Horta waxaa la rabaa waaqaca in la wajaho iyo xaqiiqada dhabta ay jirta. Wixii in xog ogaal loo yahayna way fiicanta. Puntland inay state jiro tahay, dadka reer Puntland dhulkaa degan ay dhisteen 1998, nidaam jiro oo kala dambeyn iyo bahal kale oo dadkeeduna ay isteedyada kale 100% hanaan ahaan iyo maamul ahaan iyo nidaam walba uga wanaagsan yihiin la iskuma hayo. Laakiin waa in waaqaca la wajaha. Statementiga la soo saaray maxaa loo soo saaray? Turkiga Caluuluu joogaa, diyaaradii helicopterkii baa dul wareegaya shalaya maanta, maraakiibtiisii baa badda taagan.
Oo wuuba tegeyba miya?
Warqadana sababta loo Wuu joogaa, haa. Haddan kuusoo diri karaa muuqaalka. Soo qabo qof dadka reer Caluulana soo qabo. Hadda keen, hadda soo saar.
Laasqoraca uu tegay.
Ha, hadda soo saar. Magaalada Caluula diyaaradeeda soo dulmarayo, dadku ay duubayaan, maraakiibtiisana badday taaganta. Mid kalena ogaada, dowladda Soomaaliya si buuxda amniga ilaalinta baddaha Soomaaliya loogu wareejiyey Turkiga. Turkigu ma yaqaano Puntland, ma yaqaano Galmudug, ma yaqaano Hirshabeelle, mana yaqaano Koonfur Galbeed iyo baalki. Turkigu wuxuu yaqaanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u yaqaanaa. Heshiis caalamiya oo dowladeed buuna haystaa. Guud ahaan xeebaha Soomaaliyana meeshuu doonu ka tegi karaa. Waxyaabaha siyaasadaha iyo herdanka ee stateka iyo dowladda federaalka iyo iska dhexdhexeeya waxa Turkigu uma yaallo. Ugama duwana Puntland iyo Jubbaland iyo baalka, ugama duwana Kurdida Turkida la dagaasha ee gobolada oo kula dagaala oo Turkiga ka mid ah, ugama duwana wixii ka dhexeeya iyagii dowladda federaalka. Marka waxaan rabnaa Puntland in 1998 dhisto, dadkeedu dad noocaa yihiin la iskuma hayo, laakiin dadku de shacabku dowlad maana dowlad bay waddanka loo doortaa. Xilkan cid baa haysa. Cidda siyaasad ahaan inay dalka iyo dadka difaacda la rabo de waa dowladda, maahan shacab. Shacabku moogtaa mas-uuliyad ma saarna. Shacabku waa u midaysan yihiin, dalkoodana diyaar ba u yihiin, wax dhibaataan xaggooda kama jirto. Shalay waa kuwii argixisada la dagaalaya oo dowladda kala qayb qaadanayay. Laakiin bolisiga meesha bahalkaysan waxay tahay reer Puntland waa inay mid wajahaan. Waddankan doorashaa ka dhacday, xukuumad baa ka jirta, madaxweyne Deni baana hogaamiya. Siyaasadda dalka lagu jeynayo mas-uuliyaddiis asagay saaran tahay. Wixii inaan iska dhiraahno Turkigu halkaa ma imaan kara, hablaayo ma tegi kara ma ah. Hadda cidda u baahan fideoga u soo dirayaa noo daaraya, iyagoo dadku ay duubayaan oo magaalada Caluula dhexdeesa diyaaradu helicopterka u wareegayaan, maraakiibtiina badda ay taagan tahay. Waana sababta statementigan keentay weeye ay Puntland Turkiga u dirayso. Midna waan ognaho, badda Soomaaliya Turkigu waa badda Soomaaliya. Ma jirto bad la yidhahdo badda Jubbaland oo dastuurka Soomaaliya ku qoran. Badda Puntland dastuurka Soomaaliya kuma qorna. Dastuurka Soomaaliya xadka wadan ahaan iyo baalka ahaan wixii isteedyada dastuuradooda waa meeshooda, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya duniduna waxay taqaanaa badda Soomaaliya taqaanaa.
Turkigu hadduu marka Puntland imaado, Somaliland waa tegaya Soomaa.
Ya.
Somaliland waa tegaya sooma?
Badda Soomaaliya qariirada sevenka buu Turkigu aqoonsan yahay. Ma aqoonsana Somaliland, ma aqoonsana Puntland, ma aqoonsana Jubbaland, ma aqoonsana meel kale. Heshiis caalamiyana badaha buu ilaalinta badda uu kula gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka xaqiiqada waa in la wajahayo. Turkigu ciddii beenaynaysa dhahaysa waa been. Statementigan looma soo saaran shidaal laga qodayo garac baashi Hobyo iyo meel kale. Sida uga falgelaysa dowladda Puntland wax iyada u taalla, laakiin statementii ma ka celinaya? May, statement ma celinayo. Turkigu waa joogaa badda Puntland. Haddii maraakiib dagaal la kaxaysanayo, lala dagaalayo iyo haddii la daynayaba, Turkigu baddi waa joogaa. Waana statementigan sababtay usoo saartay weye. Waana soo qaban kartaa dadka reer Caluula. Hadduu jiro qof videoga daarayana, anaa u diraya.
Xitaa wuxuu shaaciyey shalay tole inuu Laasqoray fadhiiso ka samaysanayo.
Anaa u diraya qofkii raba inuu videoga daarana, anaa u diraya. Marka waxaa la rabaa wax xaqiiqa oo jira oo waaqaca.
Saldhig.
Videogaas horta yuusan ma dusha gacantiisa gelin.
Ha, may, wax jira oo wax jira oo waaqaca.
Wallahi waan hayaa. Wallahi billahi waan hayaa.
Ha, wax jira oo waaqaca in laga wada hadlaa la rabaa.
Waan hayaa.
Xaalad walba soo korortana.
Barano Barano Siciidow, maya dee fiidiyowga
Isagoo dadka reer Caluula weliba
Maya, fiir, waxaa la
haddii uu hayo ha shido dee ummadda ha tuso.
meel
Horta mid aan dhammeeyo. Gujisow, Gujisow, waxa waaqacayay jira in TikTok waa jira laga dhahay, in ma jira laga dhahay, waxba ma bedesho.
Waxaan hayn baa jira.
Xaqada waxba kama bedesho. Wax looga cararana ma taalo ama looga gabado. Wixii jira waa wax jira. Waxaa jira sida dowladda uga falgelida iyada u taallaa. Dalka dowlad buu leeyahay, ciidamuu leeyahay, hay-ado kale baalkii buu leeyahay, fulintii buu leeyahay, sharci dejintii buu leeyahay, nidaamkii buu leeyahay. Waa state ka mid ah stateyada Soomaaliya. Say u challenge garaynaysa ayadaa taalla. Laakiin waxa xaqiiqaan isla wajahna waxay tahay, caalamku wuxuu yaqaanaa dal la yidhahdo Soomaaliya oo dal federaal ah. Wixii siyaasad isku hayna, siyaasad waa meesheeda, laakiin badda Soomaaliya Turkigu ma yaqaana bad Puntland, mana yaqaana bad Jubbaland. Waa xaqada dhabta ay jirto wey. Waana lagu wareejiyey badda, isagaana ilaaladeeda iyo mas-uuliyaddeeda iskale. Markaan ishaysanay bay ahayd Etoobiya, markaan ishaysanay heshiisyada caalamiga ee Turkiga lala galay bay ka mid ahayd ilaalinta badaha.
Kaa laakiin Soomaaliyan kii April 2024 la saxeexay.
Ha.
Waayahay Barano, ma ma dhamaysa wax yar baan ku sheegayaa.
Badda waa badii
Sidee haddaad rabtid isla waa ku siinayaa sida. Waayahay, horta Barano, mid yar baan ku sheegaya.
Sida may kugu xigsanayaa.
Waxaad tiri wadanku dalka Soomaaliya in hadalkaagu isburinaya, aniga wax yar ku cadaynaye. Waxaad tiri badda Soomaaliya qararada sevenka dowladda federaalka ka mas-uula. Dowladda example yar baan weliba ummadda oo dhan ay wada ogtahay baan ku sheegaya. Dowladda federaalku Imaaraadka xiriirka u jartay, heshiisyada la galoo dhanna waa ka laabanay bay tiri. Haddana dee dekedkii Soomaaliya uu ka shaqaynaya, caadi uga shaqaynaya, tii Kismaayo iyo tii Booso iyo tii Berberaba. Ma laba Soomaaliya inu ka hadlayna mise hal Soomaaliya baanu ka hadlay? May timaado haddii ay awood leedahay oo Berbera timaado tiraahdo Imaaradow heshiiskaanu inii jarnaa iska taga.
Waxa meesha imaanaya Soomaaliya ma waa Turkiga waxa imaanaya. Waxaad ka hadlaysaa
Soomaaliya tegi karta eri karta
Inaad maya example baan soo qaatay
Soomaaliya ma aha, waa Turkiga waxa maraakiib ayagoo
Soomaaliya tegi karta eri karta miyaanu ku yidhi marka?
Turkigu Imaaraadku la mid yahay. Ma ii kayd aan ku dhameeye.
De ma isqusaysa hadda Soomaaliya tegi karta miyaan ku yidhi?
Dowladda federaal ikaadi ikaadi dowladda federaalku aan wax yar ku sheegay ikaadina. Dowladda federaalku Imaaraadka waxay u jirtay xiriirka Soomaaliyana oo isaga baxay, heshiisyadiina waa ka baxay, sooma?
Maya, heshiiska hadda heshiiska Berbera 30 sano
Hadda Soomaaliya deegaano ka miduu joogaaye, dowladda federaalku awood ma u leedahay inay deegaanada tagto ama ciidan geyso ama ay ka saadho ama sidaas si lamida Turkiga hadalkayga meesha uga socdo waa halkan.
Ay fahminba. Aniga dowlad federaal baa awood ula miyaan Yaa ku yidhi marka awood ma u leedahay ciidanka xigta bay tegi
Sidaas si lamida Turkiga
Ana
kartaa?
dowladda federaalku waxa ay geen ka dhaaway mandatekeedu dhacay weliba madaxweynaha hadda jooga deegaanada iyadoo ay ka taliso.
Ma aniga miyaa ku niri War gujis.
Ma garanaysaa?
Gujisay wax kaa noqday. Annaga miyaa ku niri dowladda federaalka ciidama kaxaysanaysa tegaysa oo Imaaraadka ereysa maan ku niri annagu?
Dowladda federaalku Soomaaliya oo dhan kama wada taliso. Hadday ka wada talisana hadday taladeedu ka shaqayn lahayd oo go'aamadii iyo heshiisyadii ay ka baxday armalay maqlaa, go'aamadii iyo heshiisyadii ay tiri waa ka baxnay, dadka uga baxday ay deegaankeeda ka saarnayd. Marka taasi waxba kama jiraan. Arrinkan kale, Turkiga iyo dowladda Puntland way wada hadleen. Waxyaabay ku wada hadleenna dee markii hubka isweydaarsanayeen si la mid ah Puntland inay ugu digto xaq bay u leedahay, tiraahdana wixii xaggaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda idinka qaadanaya. Xaqiiqada haddaynu isu sheegnana, Soomaali Turkigu mucaaradka iyo muxaafidka hadda wuxuu heshiisiinayo oo dhexdhexaadinayo oo dantiisu waxa weeye nin Turkiga hanti badan buu u diyaargareeyey inuu geliyo halka kan, maraakiibtiisina waa keensaday. Riisanada uu mucaarad iyo muxaafid isugu keenayana waxa weeye inaan meesha lagu kala
Horta may maqlaysaa Gujsow? Gujsow, may maqlaysaa?
Siciid horta
yaacin oo isku hayo.
Hal kelmad baan rabaa inaan
Walow sidaanu wada ognahay Turkigu go'aanka ay soo saardhay Puntland haddii uu ka leexdo, dee mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya.
Maya, horta Horta
Marka dowladda Soomaaliyana in adeer ee maanta jirta ee mandatekeedu dhacay, waqti buu lahaa. Wixii heshiiska lagu ahaa dalka kan lagu midaysnaa waa doorasho iyo dastuurka. Dastuurkiina waa la bedelay. Doorashadii heshiiska lagu ahaana
Brother Saciidow, bal hal mar iisoo dhiibo markuu iska baxo.
madaxweynaha hadda
Mawduucu manaa ka hadlaynaa.
Gudsow soo uruur ugaas.
Hore ee Soomaaliya
Isku mawduuc kama hadlaynabe.
Cid uu doorashadiina la soo fadhiistay oo magaranaysa kala hadlayna ma jirto.
Gudsow maqlaa malaynaya hawl kale iska gala. Gudsow mana maqashaa?
Ma raadiyo noo daara marka
Waana isaga darsaday intuu rabo. Marka dalku wixii lagu heshiiyeyba laga baxay, Soomaaliyana intaasaa ka dhexeeya oo leh ilaa la isu keeno oo sida xaqiiqada ah Xasan uu talada dhulka soo dhigay iyo dalka kan uu la cararayo oo meel walba la leeyahay husuus waxa ma hayno cid ka aqbalaysa haba
Maysuu noo maqla anaa aqaanaa. Biif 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 biif. Biif biif biif. Biif.
War nama maqla dee ninkaasi.
yaraatee ma jirto. Waana mahadsan.
Nama maqlo, hawl kale iska
Keligiis keligiis baa sheekeynay.
Ma idaacad gaara idaacad gaara u daaran, isku mawduucna kama hadlayna.
Keligiisaa sheekeynay. Maya, horta laba qodob baan ka hadlayaa, ii dhiba hal mar. Niyo horta mid horta taa guj sheegay weeye dee Soomaaliya. Horta Soomaaliyadu waa tee aynu ka wada hadlayno. Soomaaliya laftirkeeda in la qeexa u baahan. Soomaaliya waxaa tiri hal buu u yaqaanaa Turkigu, waa sax. Soomaaliya Turkigu hal buu u yaqaanaa. Heshiiska yaa la galay? Dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliyada uu halka u yaqaano dee waa tii shalay intay Imaaraadka waddanka ka saartay, weli uu Imaaraadka waddanka jooga. Horta Soomaaliyada aynu ka hadlayno waa midaas. Turkiga iyo dantiisa, Turkigu Soomaaliya inuu ilaaliyo miyuu u yimid mise dan buu wataa? Turkigu dan buu wataa. Danta uu Soomaaliya ka wata xagee ka wataa? Ma Puntland buu ka wataa?
Waa lagu maqlayaa sila, waa lagu maqlayaa. Shaashadda ii garaac laafa markaa ii tataabto.
Ah, okay. Turkiga Masiri wuxuu ka sameeyey oo kale inuu Soomaaliya rabo inuu ka sameeyo.
War maya, su-aashii ilaa hadda waa ka warwareegaysaa.
Oo qorshe
War maxaan reer Puntland haddaan nahay, maxaan Turkiga ku celin karnaa hadduu maraakiibtiisii iyo wixiisi soo qaatay? Cambaareyn iyo bowa jooga iyo ma shaqaynaysee. Ilaa nimanku waa niman naataa, waa quwad dhan, maraakiibta dagaalka iyo ciidamo saa u guuraya. Hadduu xeebaha Puntland intuu soo dhex fadhiisto, maxaa la samaynayaa? Waa su-aal.
Way horta maya Siciido, mid baan kuu sheegayaa. Turkigu hadduu hubkii dee maraakiibtiisa dagaalka uu soo qaato, ma cambaarayn baynu ku celin karnaa? Waynu ognahay Turki maanta hadduu dabco dee Soomaaliya inuu baddeeda qabsado, iska daa Puntland, Soomaaliya oo dhan ba hadday u tagtay aan celin karin, aan u babac dhigi karin. Puntland iska daa, Puntland xagga iska dhig, Puntland waa state yara. Soomaali Maxamed oo dhan ba hadday isku tagtay aan Turki hadduu maanta dabco inuu na qabsado aan ka hortegi karin. Waa reality markaynu ka hadlayno.
Waa sax.
Laakiin dee Turkigu waa waddan weyn, shuruuc baa qabanaysa. Adduunku shuruuc buu leeyahay.
De shuruucda wuxuu haystaa, saxiix buu haystaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda dalkaana dowlad buu leeyahay.
Saxiixa wuxuu saxiixa wuxuu okay, saxiixa wuxuu ku haystaa baan kuu sheegayaa. Saxiixa adduunka dhan waa ogyahay conflictiga Soomaaliya ka jira. Soomaaliya in conflict siyaasadeed ka jiro, in xaalad kala guura lagu jiro, in dowladda joogta mandatekeeda uu dhacay. State baa meeshan ka jira amni leh, haddii Ilaahay ku idmaya xasilooni leh, argagixisada la dagaalamay adduunka oo dhan. Shalay u dambeysay ay ka hadlayeen Maraykanku uu ammaanayay oo uu lahaa qaabka argagixisada ula dagaalamay waa inay Soomaaliya kale kaga dayataa. Yacni statekaas haddii uu rabo Turkigu inuu yacni meeshan uu soo dego uu galaangal ku yeesho, waa in statekaas iyo dowladda federaalka ay markii hore ka heshiiyaan conflictiga siyaasadeed oo deegaanka ku xeeran. Wixii intaa ka soo haray waxay noqonaysaa dee in meeshii qalalaasa laga abuuro oo Turkigu uu qayb ka noqdo qalalaasaha Puntland ka dhacay. May fahamtay?
Waa dhamaystirnaa. Okay, sii daa Bruno.
Kelmadda
Siciidow, hal mar ii kaadi, hal mar, hal mar.
Waa mahadsan.
Meriyo waa kusiinaya kelmadda hal mar.
Maya. Maya, anigu waa degi hal kelmad.
Jiim Maxamed, hal kelmad baa.
Haye Bruno, hay sii daa, haye.
Bruno, 2 minutes aan soo gogoyn lahaa after idib. In adeerow Siciidow, waxaa xaafadaha ugu shekeentay
Fiiri. Kelmadda aan dhaho waa kusiinaya Jiim.
arrimaha hay'ada Bruno dheh.
Ha, annaga horta waxaynu ka hadlaynaa waynun mid isla fahanaa. Soomaaliya Imaaraadka santiri maxay awood ugu imaan weyda? Annaga Soomaaliya meel awood ku tegaysa maba lihinba. Ardoodu inay islaadaan baa fiican. War warqadan cambaaraynta ee Puntland hadda soo baxday, ujeedkay u soo baxda waxay tahay Turkigu inuu xeebihii Puntland yimid, weliba xeebta badda Puntland ee ku beegan Caluula ee badweyntiida maraakiib ay leeyihiin ay yimaadeen, diyaarado helicopterkiina ay magaalada Caluula saa u dulmarayaan oo shacabka Caluula ay duubayaan. Ay, Turkigu berri uma baahna hadda, mana joogo. Shidaalka uu rabo meeshu ka saaminayo, saaminta shidaalka iyo hawsheeda ka wado waa badweyn.
Caddayn keen Bruno, Hebel baa yimid lama rabe, caddaynti keen ummadda Soomaaliyeed keen caddayn.
Ma muuqaalka hadda ma daaraysa? Ma kuusoo diraa?
Maanu taleefon kale ma hayo qof caddaynta u dira halkaa.
Te anu su'aaliga kulahaaba, su'aaliga kulahaaba, maxaa kaloo kulahaa?
Barono, Barono, shid shid adu shid.
Mana wax kalaba kulahaa.
Ma ina arika fiiri baron horta
Anigu wax kalaba kuma lahayn, waxaan kulahaa qofkii daaraya muuqaalkan aan usoo dirnaaba kuliba.
Maya. Maya, horta aan isfahanno, aan isfahanno.
Soo qaba xataa reer Caluul hadday hoos jooga xataa waa soo qaban kartaaba. Waxaan ka hadlaya waxa waaqaca moogta.
Ina arika
Barano, Barano, inay
Way jiraan iyo ma jiraan iyo anigu waxaan kama hadlaya.
War hadda ii horta aan isfahanno.
Dhameeya hadalka sudaysa, anu kama hadla waxaana fiiri.
Horta aan Maya abti, hal hal isla fahanno.
Waxaanan hubin anu kama hadlaba.
Maya baron, horta aan isfahanno, hal isla horta hadalkan kale baron ba su'aal weydiiyey. Hal aan isla fahanno, hal aan isla fahanno. Fiiri, dad shacaba oo magaalo jooga ama tuulo jooga diyaarad kor martay cid iskale ma oga. Diyaaraddan calankama lusho oo magac astaan lagu gartana male. Anigu caawa inta diyaarad gurigay kor maraysa inta duub waa dhihi karaa diyaaradda Soomaaliya iskale. Maraakiib Turkiga oo badda Soomaaliya taagan, badda Puntland taagan, oo Caluula taagan, oo calankii Turkiga ka babanayo, oo meeshaas taagnaa, oo 20 beri 30 beri taagnaa, oo caddayn ah oo la og yahay halkaa intaasa beriba maraakiibtaas halkaa taagnaayeen oo Caluula taagnaayeen ma haysaa? Laakiin diyaarad baa meel imise Soomaaliya imise diyaaradooda bahwadeeda iska soo gala maalin kasta.
Iyo horta dee fiiri, waxa waaqaca marka laga hadlayo, waxbaan iska difaacayaa, waxba kuma difaacmaan. Statementiga ay Puntland daba soo saartay, ujeedka u soo saartay baan ka hadlaynaa. Dadku indhaha ma la'a. Shalay markii doonta Turkiga hubkeeda u waday ee reer Caluula soo qabsanayeen ilaa Boosaaso la keenay, dekedeeda lasoo istaajiyey, muuqaal ba masawir ma laga hayay markabka? May, lagama hayn. Laakiin warka goormaa la ogaa? Markabku calan Turkina ma wadanin, halkaasuu iska marayey. Niman siwaaqroon oo reer baalkaa soo qabsaday ee baashii ka soo qabsaday maalmo asagoo warbaahinta la ogyahay oo hub inuu hubsida la ogyahay oo xogtoo dhan aan ognahay oo shacabka hub inay kala degan ognahay. Kadib baa ciidamada dowladda Puntland lagu soo wareejiyay. Maalinkii Boosaaso keeneen baa dadka markabka sawirkiisana ugu horreysay. Fiir, wax aan qarsanayn lama dhaha moogta. Ma qarsan yihiin mise ma qarsana? Caluula kuma taalla moogtahay, waddan kale kuma taalla, Puntland bay ku taalla. Hadda reer Caluula xataa way soo qabsan karaan meesha. Fiiri statementiga dowladda Puntland soo saartay, dhaqdhaqaaqan uu Turkigu sameynayay inay u soo saartay baan kaala hadlayna. Marka waxaad rabtaa adigu wixii inaad ka dhigto wax TikTok lagu abuurayo kale, inaad wixii ka dhigto moogta. Marna waxaad ku raraysaan Imaaraadka maxay baalka uga imaan weyda, waxaan isqusaynin. Turkiga shuruuc baa qabanaysa haddana leedahay. Shuruuc Turkiga qabanaysa maxay tahay? Turkiga Soomaaliya waa u Soomaaliye. Shidaalka uu Soomaaliya hadda ka qoday micid baa heshiis ku ah? Deyn cafintii micid baa heshiis ku ahayd? Cunaqabateynta hubka micid baa heshiis ku ahayd? Yuu caalamku dhegaystay? Puntland iyo Jubbaland warqaday qorayeen, yaa dhegaystay? War dalkan dal Soomaaliya dowlad la dhaha ka jirta mande magacii dowladda Soomaaliya ninka Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne oo ku fadhiya, duniduna asaga u taqaanaa. Warqadaha iyo heshiisyada caalamigana Soomaaliya dal la dhaha lagu gelayaa. Arrimaha siyaasadda ee conflictiga Soomaaliya gudaheeda ku jira waa local issue wey. Cid dunida waxaa ka dhegaysanaysaana ma jirto, cid ka baalkaysaana ma jirto. Xaqada dhabta inaan wajahnaa la rabaa moogta. Turki ma imaan kara iyo sida wadan wadan kale ixtiraamaya. Waxaad leedahay shuruucda caalamiga buu ixtiraamaya. Shuruucda caalamiga ixtiraamaya maxay tahay? Heshiiska badda Soomaaliya oo dhan baa loo saxeexay. Ma Puntland baa saxiixday? Dowladda Soomaaliya u saxiixday. Markuu saxiixanaya muu dhaho maamuladu ma ogol yihiin miyuu yiri? Ma cid buu wax ka weydiiyey markii loo saxiixayay? 12 ceel baa la qodaya, saddex ceel buu marka ku leeyahay Turkigu. Ummadda Soomaali Turkigana dadka dhow wada yaqaanaan. Sagaalka ceel oo kalena reer galbeed baa iskale, Yurubiyan iyo Maraykan baa iskale. Saddex ceel bas asagu shidaal ahaan qaas u leeyahay oo maal gashanaya. 12 ceelna waa la qodaya, sagaalka kale asagu shaqo kuma leh. Turkigu wadankan heshiisyada uu gelayo wuxuu ka gelayo isaga iyo reer galbeedkii waxa ka sheekeynayso dhan isagaa hormuud ugu ah mooye, waa waxay isla wada og yihiin. Hadda shidaalka la qodayo shirkada waxaa qaybo waxaa gelaya markii xilliga qodideeda la gaaro, shirkada reer galbeeda ka qayb qaadanaya oo Turkiga ku daba faylsan oo hormuud ugu yahay. Haddii aad dad ka qabto dadka soo qabo halkaas soo saar.
Barono Okay, ii kaadi marka.
Waanoo Fiiri, waa anoo markabkii la qabtay oo kulaa ku dhaha ilaa maalinka Boosaaso lasoo gaarsiiyo lama arkin, lama maqlin.
Sudeeso laba kelmad baan Maya, inaad hal mar Maya, laba kelmad baan
Inaad marido bal ii kaadi.
Aynu
maya, Sudeeso laba kelmad baan rabaa inaan ku daro.
waaqaca wajahno.
Maya, waa qaadanaya, laba kelmad baan ku dara, waana degaa.
Diyaaradaha Turkiga tiri lama yaqaano, fiiri.
Sudeeso kelmaddaa ii daa inaad
Mideeda kale, diyaaradaha dadku duubeen baa tiri cidla lama garanayo. Waa la garanaya diyaaradihii Turkiga inay yihiin, si toos cad baa loo garanaya. Waa helicopters caadi loo garanayo oo Turki leeyahay wey, oo ummadda dhan intuu dadka magaalada ogyihiin oo shacabku saa u duubanayaan wey.
Ii kaadi, ii kaadi, Siciid, ii kaadi, ii kaadi.
Horta nabeyo Nabeyo, waxaan rabaa war horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee waxay marido inaad dhunta sii daa balaaye.
Hal mar Sudees ina maya laba war waa degaa aniga Taasaan micnaha waxaan kaga duwanaya dadka kale waxa weeye, niyow laba kelmad baan dhahaa waana degaa, marka dad kale u banayni. Niyow horta bismillaahi raxmaani raxiim. Niyow waxa waaye meesha waxaan maqlaaya niyow markab hore oo hub wadaya aa la qabtay iyo maraakiib. Horta niyow markab hub sida iyo markab hubaysan horta waa kala labo. Dadku inay wax isku qaldayaan. Mid hub sida, markabka hubka sida niyo markab caana sida waxba ma dhaamo, laakiin mid hubaysan Dee mid dadka inuu dilo u bareerayo waayba oo halis ah oo adduunyada in lagu duqeeyo oo lagu gumaado loo baahan yahay. Marka maraakiibta Turkida ee xeebaha Soomaaliya jooga haddeer waa maraakiib hubaysan ee maaha maraakiib hubsida. Markabka hubka sida waxaa qabsan kara wiil yaroo burcadbadeeda, waxba macno kuma fadhiyo. Macnaa taa waa inaa fahantaan. Turkigaa rabaa marka new Turkiga waa awood ka mid ah awoodaha adduunyada ugu waaweyn. Adigu waxaa ka hadlaysaa Soomaaliya, Etoobiya dumaysa. Niyow ninkii toosiyey waa haddeer Abiy Axmedna gacanta u geliyey. Hadduu ugu talagalana niyow Africa oo dhan buu qabsan karaa Turkiga maalin gudaheeda. Wax micnaha qaaradda Africa ku dhex jiraanba jirinba marka Turki loo barbardhigo. Marka horta niyow taana inaa ogaataan wey. Tan kale niyahow, waddanka Turkiga safaarad baa ku taala. Ma safaaradda Puntland wax la dhahaa meesha ka jirta, ama safaaradda Jubbaland ama safaaradda Galmudug? Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Ankara lala dhiilgareeyaa, weliba qunsuliyad aan sii leenahay Istanbul ku taalla. Adduunku wuxuu aqoonsan yahay Soomaaliya. Maandhaydaa dhacay iyo hadduu maandhay dhacay tiise Maxamed Siyaad Barre 21 jeer afar teeram oo min 5 sana buu Maxamed Siyaad Barre filada dhex joogay. Meeqa mandate baa dhacay? Maxaa mandate loo mandate maba jiraba. Soomaaliya ninkii filadaa dhex jooga madaxweyne u ah. Haddeer kan hadduu taga, kii kaloo yimaada hadduu ka dhaca xataa ayada waa naga dhacay, maba taqaanaba. Wuxuu meesha ku joogaa, hadduuba joogaba waa madaxweyne. Safaaraddaasa Turkida waxaan ku leenahay safaarad, safaaraddaasi buu la dhiilgareeyaa.